Reer baan iskala degan oo iska ag seexdaa, dukaan dahabana waan ka shaqeeyaa. Noloshaydu waa intaa. Wax kale ma hayo.
Waa ninka ma joogaa? Ninkaaga ma joogo?
Ninkayga may.
Mise nin ma lihidin adeer, waa igu ciyaaraysa?
Waan leeyahay walaal.
Wallaahi Allah ku siyaadiyo.
Amiin walaal. Adigana waa kusii duceynaya walaal. Ilaahay inuu mid khayr
Waa single mother baa laleeyahay. Single mother haddii tahay waan iska qabsanaa. Qofta qof qoyin bay wadaagtay. Gabdhaha diintaaba sheegaysa kule qofkaa saddex midun u guurso: lacag, qurux iyo nasabad. Qoftan wayna qurux badan tahay, lacagna way leedahay, nasabna de way Soomaalida ka dhalatay. Marka gabadha intii
Tii saddexaad miyaa iga dhigi lahayd?
Ama mid baan hayaa.
Meeyaha labadii gabdhood oo quruxda badnaa maxaa ku dhacay?
Adigu ma madax banaanta? Iska daa dad kale oo dad kale hadda meesha keeni.
Anigu may, may walaal, anigu may.
Hadaa maxaad i weydiin kuwa kale marka?
Haas baan hadda may, waan ku weydiiyey.
Mahay weydiin. Haddaa madax banaanta bas weydiiye.
May, may, ma madax banaani, waa xaas baan ahay.
Laba carruur haysataa, ilaahay barakee.
Oo xaasa islaan daalan baana.
Daroob waaye, ceeb waaye, ma ihi bay dhahday gabadha kale.
Ha dhegeysan dadkaas. Reer comment lama dhegeysto, waa dad dabaqsana.
Okay. Anaa soo qabtay gabadha, anaa iskala shishay inaa caaw iska daadaawadaan rabo quruxdeeda, laakiin waxay tiri reer baan leeyahay. Haddana inaan indhaha hoos u fooriyo waayo maadaama ay reer leedahay.
Ilaahay amarkiisa ku dhacda.
Xaggan aan fiirinayso. Commentkii ayaa akhri, haddaan commentkii akhrisi lahaa ayadaan fiirinana.
Anu walaa TikTok wax kale kama qabta dee, commentiyada unbaa akhriyaa. Meesha wax kale uma soo gala dee. Dadka inaa iskala sheekaysto, commentiyadooda iska akhriyo unbaa soo gala.
Anaa ayada uma jeedo, commentiga bas arkaa.
Bisoo noo sheegday waxaad kala kulantay Ethiopia. Maxaad usoo noqon weyday? Maxaad ku nacday dibaddii? Dibadda maxaa uga tagtay walaa?
Ya?
Dibadda maxaad ku nacday?
Dibadda waxaan ku nacay kow, dibaddu dee meel waddankaygii maaha oo waddankeena hooyo maaha.
Sax.
Family kuma haysanin.
Sax.
Intii dee aan ku noolaan karayna, dadka dibadda waxay u tagaan inay wax ka soo qabsadaan, oo dadka laba midunba u tagaan: inay wax ka qabsadaan ama wax ka bartaan. Ama saddex midunba u tagaanba dadku dibadaha: inay waxbarasho u aadaan, inay nabadgelyo la'aan kaxaysay, ama inay hanti la'aan kaxaysay. Anigana saddexdaa midna ima kaxaynin, kibir bay kaxeeyey.
Hanti la'aan.
Hanti la'aan, Nabad la'aan.
Guri la'aan. Nabad la'aan.
Oo nabad waayo, iyo waxbarasho, inuu qofku uu yani isleeyahay wadanadaasa waxbarasho tayo leh aa kasoo helaysaa.
Okay.
Haddii dee inta ka dhexle waxa weeyaan waa gabar ama la meher loo guur lagu kaxeeyo, intuu dee qof guursado loo dacwoodo, qof hooyadii u dacwoodo, kasoo kale way dhici kartaa. Laakiin dadka qurbaha aada dee inta u badan saddexdaa mid unbaa kacaysa: qofku inuu horumar, inuu maanta hanti la'aan uu dareemo, uu dhulka ka cararo, inuu nabadgelyo la'aan dareemo, iyo inuu waxbarasho aadayo. Anigana saddexdaa midna ima haysaninba. Kow, nabadgelyo waa haystay oo weliga colaad ma arag. Labo, hanti waa haystay, alxamdulilah, oo faamilkayga way iska fiicnaayeen, sida Soomaalida badan u fiican tahay u fiicnaayeen, iminkana u fiican yihiin. Saddex, waxbarasho la'aan ima kaxayno, waddanka waxbarasho waa ku haystay. Marka aniga iska aaday waddankaas, muddaan iska joogay, alxamdulilah, intaan ku ceeshi karayay waan ku ceeshay, waan iskaga ladnaa. Intaan baraf iyo waxbarasho waxbaan soo kordhisan karay, waxbarasho waan soo kordhistay. Intaan soo shaqaysan karayay waan soo rafaadi karayay. Dee dadku meel walba waa rafaad un buu joogaane, waa iska soo rafaatay.
Haddana alxamdulilah dhulka hooyo anaa iska go'aansaday inaan xagga iska soo laabto.
Sax.
Cimrigeenuna dee wuu iska kooban yahayoo saddex unbaa loo qaybin karaa cimriga. Saddexdaana qofku waa dee laba waan soo dhaafay, midun baa ii hadhay. Midaana dee inaan iska raaxaysto oo sidii aan maanta wax u baran jiray shalay, sidii aan u rafaadi jiray u shaqaynayay, waxyaalahaas oo dhan inaan iska dhimo oo iska yar nolol yaroo degan aan iska galo oo cibaadadii iyo quraan akhriska aan iska badsado. Tusaale ahaan waagii hore 20kii sane hadda lasoo dhaafayey shanta salaadood baan aad u tukanayey, ma helaynin waqti badan oo kale oon quraan ku akhristay. Tusaale ahaan hal isbuucan guriga joogo ama hal isbuucan masaajidka ku dhex jiro ma heli jirin, noloshaan iska eryanayay. Iminka laakiin dee fursado kuma waddanka kusoo noqday, alxamdulilah. Maanta dhan hadda masaajidka ku maqnaa ilaa 5 saac baan ku dhex masaajidka ku dhex jiray, quraan baan iska soo akhristay, salaadihii baan iska soo tukaday, alxamdulilah. Waa iska soo nabad xirooday. Dee intii aan adduun soo rafaadi karayna waa soo rafaaday, wax yaraa dhiman hadda, waxa yarna inaan iskaga raaxaysto anoo dhinac ka shaqaysanaya, dhinacna salaadahayga, soonka, taraawiix badan inaan iska tukado xilliyada ramadaanta oo kale. Ani hadda imika 15kii sano u dambeysay taraawiix badan ma tukan, yacni kama qayb gelin taraawiix badan because
Sax. Kastibad baa joogtaa.
qofka shanta qofka lixda cisho ama toddobada cishoba qof shaqo raadsanaya nolol maalmeed, habeenkii markuu soo xaroodo salaad saa u tukado uu dhacaa. Mararka qaar afurkan yaallaa ku sugayba saadaan afuro hore ka dhacay, taraawiixaan tagay iskaba dhaaf, subaxii haddana waa sii kala haysaa 5ta subaxnimo ama 4ta subaxnimo, 10ka subax, xilli yacni oo cirkiiyo dhulkuba isku dhegan yihiin, madow aan arkay intii iflahayn. Marka maadaama dee Ilaahay adduunka inoo keenay inaan iska cibaadaysano oo asaga aan caabudno, wixii kalena caabudka kadib iyo cibaadada kadib aan nolosheena kala samayno. Waddankan waxaan ka arkay noloshaydii inaan ku wadan karo, because aniga fiiri hadda carruurteeda iyo faamilkayga 40 iyo dhowr bay ka kooban yihiin, alxamdulilah. Weligood keligii baa dibadaha ka aaday, weligood qofna kama bixin ayaga.
Sax.
Haddana maanta aniga igu wada dhalaal badan yihiin. Shaarkaan xiranayo shaarkooga ka qurux badan, nolosha aniga ku noolaa noloshooda ka qurux badan, waa taan kaga tegay uun. Taas waxaa dheer carruurtii iga yarayd, kii igu waaweynaa, ku walba intuu guursaday midla maanta laba laba xaasay wada marayaan, carruuray leeyihiin, maasha Allah, reero dhaqdhaqan, macawistooda iyo canjeerada iyo shaqadooda guriga hortiisa ugu taala, wax walba qof walba hawshiisu iska wataa, noloshiisa fiican. Laakiin aniga 20kaas sano ku dhowaadka oon kolba dhinac u cararayay, nolosha baacsanaya, waxba ima kordhin. Reer ma samaynin oo maanta awlaadii waxba ima soo kordhin. Adduunyo kale oon ku faano oo idhaahdo waxaasaan soo sameeyey ma samayno, qof biniaadan oo noloshiisa iska eryanaya baan ahaa. Noloshii kale xaggii kale ee aakhiradii maanta waa la iga cibaado badan yahay oo waa la iga quraan akhris badan yahay oo waa la iga waxa weeyaan waa la iga yacni waa la iga masaajid gal badnaa, because Yurub waa iska garanaysaa eedaan. Aniga hadda fiiri, 15kii sano u dambeeyey eedaan fresh ma maqal. Hadda waddanka markaas usoo galay, wallaahi airportka anoo jooga, meesha airportka shaambada laga kolkaan saa usoo degay halka airportka meesha laissez passer baa la dhahaa Faransiiska, yani meesha la baaso, birta la baaso, anoon baasin, wallaahi Ilaah baa iga sarreeya, anoo halkaa taagana eedaankii u horreeyay maqlay. Alxamdulilah baa iri, meeshii anoo joogaa ku khushuucaa iri alxamdulilah. Mar haddaa eedaan hadda maqlay sida waxaa ku ducaysan jiray ilaa anoo eedaankii freshka ah, yani eedaan fresh waxaan ka wadaa eedaan oo mikrofoonkii la haysta. Awal hore 15kii sana u dambeeyey application bas ay eedaami jiray, app inaan ku buuxsado, appkaas aan gashado, Allahu akbar. Yani hadda laakiin qofkii oo live u eedaamaya, Allahu akbar, Allah, magaalada dhan isqabsanaysa, maasha Allah. Saacadda marka labada eedaan dadka dhan wada weysaysanaya, waxaa arkaysaa qofka salaada oo carariyo, hurr farar hurr farar, masaajidka la wada imanaya. Marka waxyaalahaas oo dhan baan usoo noqday, kama koobi karo waxyaalahaan usoo noqday halkan. Qurbuhu weliba siba Yurubta kuma fiicno, familiyada kuma fiicno, dhaqaala kuma fiicno, oo qofku dhaqaalo badan kama urursan karo. Oo hadda haddaan ku idhaahdo Yurub, qof dad badan oo Yurub jooga oo wadanadan intay hanti badan soo samaystaan dabaqyo dhistay ma arkaysid, oo maanta laleeyahay dabaqyo u dhisan. Way dhisi karaan guri shan qof, shan qol, saddex qol, guryo yaro iska bangalaha, guryo yaro caadi oo normaalka way dadku iska degaan, nolosha caadiga iska haystaan. Laakiin lama oran karo maanta hebel Yurub buu kasoo shaqaysto, ganacsiga u weyn buu haystaa, ama Yurub buu kasoo shaqaystay oo dabaqa u dheer magaalada ayuu leeyahay, lama odhan karo. Taa waxaa kuu dheer adiga oon hanti badanna ka shaqaysanayn, wax badanna maanta ka qabsan karaynin, haddana family lama odhan karo carruurtiisa maanta waxay baratay oo meesha ugu sarreysa adduunka Ayay diin iyo maadaba ka joogaan. Waxaa arkaysaa carruurta Yurubtu, Allah hagaajiye, way iska rafaadaan. Dadka faamilada halkaa degan Yurub way la rafaadaan carruurta, aad bay ula rafaadaan, hadday noqoto xag diimeed iyo hadday noqoto xag dhaqanba. Faamilada qaar siday carruurta ugu qaylayaan ama say u waanayaan ama say ugu warwarayaan, xanuuno kala duwan baa ku dhaca. Hooyada waxaa arkaysaa dhiigar ku dhaca ee kansar ku dhaca ee iska dhibaataysan. Ilaahay baa keena, laakiin intaas waxaa laga yaabaa waa xanuun inay u qaaday armay gabadhaadu maanta ay dhaqan xumo kale iyo waxyaalo kale la timaadaa ama wiilkaagu la yimaadaa, soo xaro hooyo, guriga soo gal, salaada tuko. Yani carruurtii fara ka qaad. Dhul qurba baa la iska joogaa, waddankeena loogu taaglayahay la ka waran qurbo. Iskuulaadkii ay dadku dhiganayeen oo caadiga ahaa ayaan iskuule diini aan ahayn, maadooyin aan diini aan maanta iskuule islaami aan ahayn oo wixii la raba lagu dhigaya. Lagu leeyahay adduunka integration baa la sameeyey, isdhexgal baa la sameeyey, bulshadii baa isdhex gashay. Sidaa darteed waxa lagu leeyahay wax walba waxaa laga dhigay cisaamudiini musaamudiini, laba wiil baa is aroosi karaa manamana. Adigu xaaladdu xaalad aad maanta faamilkaaga ku aamini karayso ood leedahay, okay, qurbaan joogaa, faamilkayga 100% diintana way baranayaan, dhaqanka fiicanna way qaadanayaan carruurtaydu ma aha. Mid aad isleedahay 100% maanta dhaqaalaad samaynaysaa xitaa carruurtaada ha xumaata bal dhaqaalo uma dalkii geynaysaa ma aha.
Ma jiro.
Mid aad adigu shakhsi ahaan ugu noolaanayso leedahay hawo fiican baan haystaa oo caafimaad qabta maaha. Marka qurbuhu haddii loo eego xagga faamilka waa negative, weliba Yurub xagga faamilka haddii loo eego negative wey, xagga dhaqaalaha haddii loo eegana waa negative. Xagga faamilka markaan ku leeyahay siyaabo kala duwan bay u sii kala baxaysaa. Dhaqanka ayay soo geli kartaa, dhaqankay soo gelaysaa, diintay soo gelaysaa, nolosha kale caadiga ah bay soo gelaysaa oo nolol fiican oo horumar la aan ahayn. Markaa siyaabo kala duwan baan Yurub uga imid. Anaana iska go'aansaday inta aana meesha awlaad iyo reere Ilaahay igu siinin, waxaan is irinayo oon Yurub saasaan u fiiriyey. Faamilkaagu iska fiican yahay, hawo fiican baa Afrika ka jirta, nolol fiican, cibaado iyo maanta dhaqan iyo dhan walba xaggaasa kaga fiican. Marka waxaan qiimeeyey, waxaan is idhi halkan haddii aad joogto maxaad soo kordhin kartaa? Aa isweydiiyey su'aasha. Kow, dabaq ma dhisi kartaa oo Jigjiga maanta ma ka dhisi kartaa dabaq intaasoo biyaanaha? Waa maya. Labo, awlaadaada maanta 100% diinta iyo dhaqanka ma ku toosin kartaa? Waa maya, oo Ilaahay baa og, Allahu yaclam, hadday rabaan qolooyinka caad ba iska raacayba. Saddex, adiga shakhsi ahaan ma u fiican tahay baan is idhi, oo yani physic ahaan ama caafimaad ahaan meeshan hawo fiican ood leedahay maanta Afrikana saasaan ku noqonaya, halkan saasaan ku noqonaya ma jirtaa? Waa maya. Saddexdaa waxba waan uga imid qurbaha. Xagga baa iska imid dadkaygii iyo dalkaygii oo iska caafimaad qaba, oon awal horeba kaga tegay caafimaad qabka, oon iska dhalinyaroobay. Maalinkii aan meesha ka baxay intaan garanayay maanta, intaan maanta garanay maalinkii ma garanaynin. Laakiin alxamdulilah, kolley experience iyo khibrad ba iisoo noqota, lagama qoomeeyo wax walba oo maanta melihii waagii haddaan saa yeeli lahaa ma odhanayo, because alla wax qoran bay ahayd oo bariisna halka ka cuno oon ku noolaada ii qorayd. Haddana faamilkaygii aad iskaga faraxsan baan u imid, saqiir iyo kabiirba, intaasoo ciyaal iga dambaysoona magacaantooda aqoon baa yimid oon imika wada bartay. Wax badana isbedela, carruurtii aan garh lahayn oo garh ka soo wada baxaan u imid, carruurtii yarada singalka ahayd oo iska joogta reeralaho, abti iyo adeer, carruur yarar abti. Anigu waddanka markaan ka tegay wallahi abtina la ima lahayn, adeerna la ima lahayn, laakiin maanta alxamdulilah anoo abti iyo adeerba leeleeyahay imid. Waddanka uu iska qurux badan yahay. Saa darteed anigu maanta qof caafimaad qabaan ahay oo hadda shaqaysan karo. Maanta la odhan karayo fiisigna qofkan ugu gaboobay oo ma shaqaysan karo lama odhanayo. Alxamdulilah, da waan gaaray, laakiin waa shaqaysan karaa. Saa darteed intaan Switzerland ku samaysan jiray iyo in ka badan ba halkan.
Ma tihide, maxaa u leedahay da'da? Wiil yar baa tahee.
Alxamdulilah, horta dee maanta oran maayo wiil yar ahay, because adduunka in badanaan soo jiray, waan ogahay intaan soo jiray, anaa is og wax badanaa soo jiray adduunka, wax badanaa soo ceeshay, ilaa intaa in ka badan ba hayna sii ceeshiye. Dee meel walba waan ku shaqaysan karaa, meel walbana waan ku noolaan karnaa. Waxay ku xidhan tahay keliya sida aad u fahamsan tahay nolosha oo iyo sida aad active adigu u tahay. Kuma xirno Africa iyo America, waan ogahay haa, Yurub oo kale iyo hadda America iyo opportunity ay macnaha aan Africa lahayn bay leedahay, laakiin haddana maanta anigu uma calaacalayo, because waxaan ogahay saan u shaqayn karayo, waxaan ogahay khibradaha aan maanta leeyahay, waxaan ogahay qaabka aan maanta isku furfuri karayo, aan anigu bulshada ula noolaan karayo, waxaan ku soo kordhin karayo. Fikradahaas oo dhan baan maanta ogahay oona shalay ogeyn. Halkan waxaan ugu imid dad waxaa arkay iminka halkan ku arkay dhalinyar subaxii 7da subaxnimo magaalada soo galaya, shaar yaroo cad iska xiran, koobka shaha iskaga cabayaan, kabaha loo cacsaynaya maanta dhan, wax yaroo lacag yaroo u dhiibaya ciyaalka yararka ah. Waa ciyaal wada xaragoonaya. Waxaan ognahay halkan 20 20 dhalinyaro, 100 100 dhalinyaro oo cadceed ugu dhacayso ugu soo baxayso. Qaar ka midii masaajidka xitaa ma tagaan, qaar ka mid ah weeyaan.
Masaajidka xitaa salaada ma aadaan, maqaaxiyihii iyo meelaha wax iska giif wareegaya. Markaan saas u eegay markaa dee dadka waxaan is iri waa sidii aad shalay adigu aad ku tagtay un ama fikraddii un bay wada aaminsan yihiin. Aniga waxaan xasuustaa Yurub waagaan galay, meel kaan baa la idejiyey maalinkii u horreysay. Kaamkii la idejiyey gurigeyga.
Halkee, Faransiiska miyay ahayd?
Switzerland bay ahayd.
Okay, Switzerland, okay.
Gurigeyga waan dhaqi waayey maalinkii u horreysay. Guriga hadda kolka la soo galo subax walba guryaha waa la dhaqaa Yurub, waa aragtay guriga qofku waa inuu nadiifiyo gurigiisa somo.
Haa.
Gurigeyga warba kuma hayn, waxaan is lahaa dee qoladan waxaan ogay adigu sariirtii baan iska jiifay. Wuu soo galay, waxaa arkay, wuxuu igu yidhi guriga iska nadiifi. Asaga markaa guriga waxba ma lahayn, laakiin wuxuu i barayaa sharciga. Marka waan diiday, waxaan ugu yidhi may, ma nadiifinayo. Waan xasuustaa wuxuu igu yidhi lacag baan ku siinaya. Waa imisaan ku idhi? Wuxuu igu yidhi 70 ayaan ku siinayaa isbuucii, 70 faran bay ahayd markaa lacagta yuurada, adigu yuuro kale u dhigmaysaa. Guriga anaanan jiifanaya, sariirtan jiifanaya waxaa laygu siinayaa 70. Bal hadda fiiriya, nadiif uun guriga aad dhex joogtid caagadaa ka qaad oo nadiifi aa lacag laygu siinayo. 3 toddobaad, 3 toddobaad markaan ka shaqeeyey, maasha Allah, ayuu igu yidhi okay, 3 toddobaad guriga waad ka adkaatay soo maaha, 70-kaagina waan ku siinayaa isbuuc walba ii siinaya. Markuu saddexdii isbuuc baa 70, 70, 70 i siiyey ayuu wuxuu igu yidhi jaranjarada iyo inta kalena dhaq oo dhulkaa kala naso.
Haye.
Jaranjaradii baan ka bilaabay. Waan xasuustaa 80 buu iga dhigay, wuxuu igu yidhi 10 baan kugu daraya inta jaranjaradii inta ka dhigaysa guriga agteeda. Waan masaxay, waan masaxay, biyihii baashii gela jurr, daawadii, irbadii, muraayadihii la gashanayay iyo productionkii wixii way kala tusay kala barayo. Ayaantii dambe haddana wuxuu igu yidhi tag qaybta suuligaan kuu dirayaa, bishii 100 baan ku siinayaa. Isbuucii 100 baan ku siinayaa.
Haye.
Suuliyadii baa kala faslay, dee sida loo nadiifiyaa la baray, jir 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 jir, bahalkii yaraa maaskii baad xidhanaysaa, bug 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 bug, saas ku furaysaa dalaqo, lacagtaada yaroo juuc ah oo suuligii waxay ku maartay xoogaaga xalaala lagu siinaya isbuuca dambe dhag. Ayaantii dambe heer waxaana gaarsiiyey guriga dhan kor ilaa hoos, laba dabaq ama saddex dabaq adigu ilaa jaranjarada soo masaxaya, fadhigii soo masaxaya, meel walba lacagaa isbuuci laygu siinay, laygu siinay, laygu siinay, laygu siinay. Adigu muddaan meesha ku jiray macna nolosha waxaan hadda hadalkaa u yidhi halkan dhalinyarta hadda joogta wallaahi caagada kolkay saa cabaan saasay u tuuraan dalaq wadada, muuska yar baad ka qaadaysaa wadada, cuntada yar saa ku dardaana wadada. Markaan saa u qaado ama anigu caagada yaran ka cabo markaan wata meel la raadiyo ama qof meel aan la raadiyo, waxay ku malaynayaan qof falan kan waxa lagu leeyahay qurbaha lagu soo duuray, kan irbad waxa usoo dhintay qurbaha, irbad iyo wax lagu soo mudaa la isleeyahay. Marka wallaahi una nolosha dhabta ah waxaa lagu soo baranayaa Yurub iyo qurbayaasha marka la tago. Rafaadku halkaasu yaalaa. Dhulkaasi dhul cibaadada ku fiican maaha, dhaqanka ku fiican maaha, rafaad yaallo, wax badan yaallo. Dhulkeenna haddii dadku ay shaqo abuur samaysan lahaayeen oo wax la samayn lahaa oo xisaabtan la samayn lahaa, qof walba waxay ahaan lahayd. Waxaa arkaysaa halkan nin 30 jir oo guriga hooyadii iskaga nool oo weligii alihii baan waxba soo shaqeyn. Marka dadkaasoo kale in lala xisaabtan u baahan yihiin. Okay, meeqa jir baa tahay? 20 jir. Nolosha adduunka maxaad kasoo kordhisay? Waa in qofka la weydiiyo diini iyo maadi. Qofku aamini ku dhahaa kow sheekh baan ahay. Okay, kaasi ninkaas waaba nin sheekhnimadii ka dhiib keeno, maanta cilmigii bartay. Okay, ma haya sheekhnimadii. Laba, waa inuu qofku ku yidhahdo maadaan bartay oo maadooyadaasaan maanta ahay, injineer baan ahay ama waxaasaan aan ku shaqaysanaya. Ma hayo taasna. Saddex, waa inuu qofku ku yidhaha xamaali baan ahay oo maanta xamaalkaas ayaan ka shaqaysanaya oo lacagtaas ayaan ku shaqaynaya. Ma hayo taas. Waxaa arkaysaa 30 jir aan saddexdaa midna haynin, oon sheekh ahayn, oon maado hayn, oon shaqana hayn. Marka waa 20 jir, 30 jir, 40 jir baad bartan ku arkaysaa halkan. Maanta dhan saasuu iskaga fadhiyaa. Haddaad noloshiisa xisaabiso, wuxuu ku leeyahay weligii ma shaqayn bu. Guriga hooyadii waa ka soconayaa, maqaaxida xaggan iska imanayaa, 50 yaroo hooyadii loo soo diray hooyadii barsiisaa. Walaalkiiba wax yar usoo dira ama adeertii ama eedadii, moobilka kaarka yar iyo waxaas buu iskaga yar hadlayaa. Yacni easy bayba noloshii la tahayba. Waxaa arkaysaa 30 sano markaa nin 30 jir ah oo nolosha adduunka waxba kusoo kordhin, oon xamaal kusoo kordhin, oon diin kusoo kordhinin, oon maado kusoo kordhin, intana fursad u haystay. Waayo inuu qur-aankii bartuu, diintii maanta ka nimkano, cilmigii bartuu, korarsado, halkan uu joogo uu karayay, masaajidadii buu hoos joogaa. Inuu shaqaysto, xamaal noqdo, kuuliga xitaa noqdo oo sibirka uu guro oo meel walba oo shaqo kasta oo dantiisa marka ay ku jirto ama lacag uu ka helay inuu galona xaq buu leeyahay, ma uu ka faanayaaba. Maadana muu baranin. Waxaa laga yaabaa imtixaanka sideedaadka u dhacay oo 10aadka u dhacay oo 11aadka u dhacay oo 12aadka u dhacay oo maanta bareefado ayuu waxaa laga yaabaa shahaado yaroo computer oo 6 bilood oo lacag bixiyo haysta hadduu u bato weeyaan.
Marka dadka noocaas oo kale ah in lala xisaabtamo u baahan yihiin. Adduunka Ilaahay muxuu ku keenay? Inaa Ilaahay caabudo kasakow, inaad noloshaada ka niib keentid oo meel saartid. Okay, niman hooyadii u shaqeyn, asagana aan shaqaysan, 30 jir ah, maxaa loo qaban maanta? Afrikaad ugu imanaysaa dadka noocaas ah.
Because waxa weeye nalama barin, because yaraantii Afrikaanku iyo dadka dibadaha jooga say u dhaqmaan isku mid ma aha, because Afrikaanku markuu ilmuhu uu dhowr sano gaaraa lagu bilaabayaa sariirtaada gogol, kabahaaga qaad, dharkaaga hagaaji, waxaas baa la barayaa. Laakiin Afrikaanka lama baro. Afrikaanka waxaana la baraa cun, cab, seexo. Soo saasaa ku weynaanaysa. Marka dibadda waxyaalahaas kaa caawinaysaa inay ku barto saa u dhaqmi lahayd nolosha, saa dadka u dhexgeli lahayd, saa ganacsi u samayn lahayd, saa wax u baran lahayd. Waa Soomaalidu dee, Soomaalida keliya ma aha runtii, waa Afrikaan oo dhan taa waa ka siman lahay. Maxay tahay nolosha? Maxaa naloo dhalaa keliya? Cun, cab, seexo. Kan ugu fiican oo laisdhihi karo heer buu nolosha ka gaaray waa kaa diinta dhex galay oo diinta ku jiro, salaadiisa tukada ama sheekh oo dadka wacdiya ama wax saas camal. Laakiin mentalitygeena dhan waxaa waaye cun, cab, seexo, cun, cab, seexo, cun, cab, seexo. Taas waa horumar ma gaaraan. Kasaa deertaan maxay Soomaalida 80%, 70% maxay u yihiin dad noloshoodu low class tahay ama noloshooda hoos jooga? Maxay u yihiin? Sababta waxaa keenaysa because nala kuma soo korin wax qabso, wax baro, nolosha meel ka gaar, nala kuma soo korin. Problemkana de waa meesha ka imaana. So ay waa kugu raacsanahay, wadankii horta waa wax fiican, waana choice fiican baa sameysay, laakiin insha Allah waxaan ku rajeynayaa xaggaa dee inaa wax ka qabsatid oo boos ka noqotid businessyaale waxaa ka samaysid, insha Allah.
Wallaahi aniga hadda waxaan diyaar isaga ahay any shaqo oon ka shaqaysto maanta, any shaqo.
Maadaama
Haddii aroorta lay dhaho oon shaqo tago, aroorta lay dhaho warkaalay sibirka meesha nooga qaada, wallaahi baana ka faa'iiday, waa iska shaqaysanaa.
Ah, because Europe baa ka imaatay, waa fahansan tahay macnaha shaqadii baa fahansan.
Anoo waxa dhaanta maanta waxaa dhaanta aniga oo 100 riyaal ama 200 oo riyaal oo lacagta Etoobiya waxay u dhigantaa baan u malaynayaa. Dee nus dollarna maanta ma gaaraysaba, xitaa nus dollar maahe, dollarka haddii shan loo qaybiyana shan ka sii yar tahayba. Intaa xitaa haddii la isiiyo maalinkii, alxamdulilah baa is oran lahaa, oon guriga maanta ka arkayo oon walaalada arkayo oon iskaga caafimaad qabo oo biilkay ku filan.
Sax.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu qofku dhaqdhaqaaqo oo wax sameeyo. Dhalinyaro dhan oo aroortii soo baxaysa magaalada ka soo baxaysa gurigooyooda, waddada iska fadhiisanayso oo kabahun loo casaynayo oo maanta dhan wax yacni jeebka waxaad ugu arkaysaa qalima ugu wada jira. Waxaan ka yaabaa, ma taqaannaa, qalin stilo, qalinka maaragtay birooga, qalin biro qalinka la dhaho yaa jeebada ugu wada jira.
Haa.
Shaar cad bay xidhan yihiin, qalin baa jeebada ugu wada jira. Dhawayn, I don't know maxay bartaan, majin bay dadkani baranayaan.
Maxay ku qorayaan marka qalinka?
Qaar waxaad arkaysaa warqado yar iyo fayl yar gacanta ku haysto, markaad tiraad yar weydiisid xafiis xaggan aan soo maro shaqo weydiistay, halkuu weydiisanaya? Shaqadu weydiisanaya maad garanaysaa? Ma yaqaanba. Shaqo waaweyn uu iska dalbanaa, shaqooyin dowladdu shaqooyin waaweyn ka dalbana. Waxaa laga yaabaa qofkan shahaadadeedi ma haysto, waxbarashadeedi ma haysto, maanta furfurnaanshaheedi male, qof active ah maahaba. Marka waxaa laga yaabaa 3 sano 4 sano buuggaa yar la soo kalahayaa, qalin baa xaggan ugu jira, qalin xitaa waxaa ka yaaba qalimaanta way xayeysiinayaan xagga. Marka hor waxaad oranaysaa kolkaad sida nolosha u aragto, walaahi qaar baa ka yaabaysaa. Marka aniga kolley insha Allah hadda waddanka waa imid, Yurubna in badan baan ku soo ceeshay, alxamdulilah. Kuma noqonayo. Dad badan ba waxay ugu yidhahaan Bisla waa ka soo qoomamayn doontaa oo ilaa imika soo qoraya, yacni armaad Yurub ku soo noqotaa iyo waxaas. Taasna hore baan uga taxadiray. Ilaahay baa wax de kolley ogay, laakiin inaan maanta Yurub ay dhereg iigu disho oo la dhaho Bisla dhereg ugu dhintay, waxaan ka jeclaa inaan qowr baahi ugu dhinto. Runta markaan ka hadlo weeyaan. Waayo kolloba meydkayga berri
Halkee halkee waay meesha? Qabri Bayax miyaa tiri?
inaan qowr baahi ugu dhinto oo yacni deegaankayga aan maanta baahi ugu dhintaan ka jeclaa inaan dhereg ugu dhinto Jigjiga, inaan ugu dhinto Switzerland. Waayo kalo meydkayga waa la soo qaadayaa berri ka maalin. Inta imika aan arkaya qof Soomaaliya ku dhimatay Switzerland dhan waa la soo qaadi jiray meydkooda. Heblaa maanta dhimatay, heblaa waa la soo qaadi jiray.
Laakiin bislow meena kula ahayn wadamo kale haddaad try garayn lahayd waa ka heli lahayd. Hadda Ingiriiskoo kale.
Ya.
Ingiriiskoo kale hadda haddaa isku dayi lahayd meena kula ahayn waa ka heli lahayd. Because Switzerland waxaa waaye waa iska wadan yar oo kooban oo dad yar oo opportunityyadiisu yar yihiin. Meel haddaa Ingiriiskoo kale isku dayi lahayd.
Switzerland iyo Norway number one ka ayaa ku tartamaan Europe. Sanadna waxaa qaada Norway, sanadna waxaa qaada Switzerland. Marka la dhaho dhaqaale, qofku bishii lacag fiican uu ku shaqeynaya. Waxbarasho marka la dhaho, waa wadanada ugu tayada horreeya number kow Switzerland. Amni marka la dhaho, waa wadanka koowaad eena dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad adduunka toona ka dhicin.
Waa og, waa og.
Aan weligii dagaal gelin weeyaan.
Marka lama odhan karo Switzerland maanta dhaqaale Ingiriis baan ugu faani karin, Yurub oo dhan baan ugu faani karin. Dhaqaale mushaarkeedu waa heer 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 sare, nolosheeda heer sare ah. Guriga waxaa lagu degan yahay $2,000, $3,000 guryaha lagu degan yahay. Marka nolosha mushaarkeeduna waa qaali. Sidaas oo kale mushaarkeedu waa 7,000, waa 8,000, waa 9,000, waa 5,000, meelaha ugu hooseeya uu ka kacay. Marka Switzerland nolosheedii baa iska qaali ah, laakiin mushaarkeedu ugu horeeya, waxbarashadeedu si aad bay u leedahay, dowladeedu aad bay amni u leedahay. Haddaa isqaabisan 12-ka caawa, haddaa qayliso, wadada seexda, gaarigu kaa joogsan bas. Inay dowlad ku timaado ay kula xisaabtanto oo boolis lagu yimaado oo dee lagu weydiiyo waayo mooyaane, qofku qashqashaynayo oo maanta ama dhib ku samaynaya ma arkaysid. Marka Ingiriis anigu waan tegey, fasax waan ku tegey. Yurubta inta badankooda waan maray, oo Yurub waxaan malaynayaa wadamo yar oo saddex iyo afar la odhan kara mooyaane inta badan waa wada marmaray. Marka waddan maanta Switzerland aan ku doorsan lahaa haddaan Yurub joogayo ma jiro. Ingiriis waan arkay.